Magacaygu waa Nabadoon Bedelaangare, nabadoonnada Soomaaliyeed ka mida. Shirkii waxaan leeyahay aad iyo aad baa shacabka ugu farxay, waa ku farxnay. Waxaan leenahay awguuriyo, awguuriyo, awguuriyaan leenahay mar walba. Waxaa soo haray fulintiisaa hartay, shirka fulintiisa. Marka meeshu wixii ka soo baxay horta wax quruxsan bay ahaayeen, laakiin anuu nin weyn baan ahay, aqoon baan sheegayaa. Marka aqoon baan talinayaa. Hadda ka hor baan laba nin oo socotaaba waxay u soo hoydeen nin ay yaqaanaan oo bakhaylah oon waxba sooriyeyn dadka, xoolo badanna leh, yay u soo hoydeen. Ninkii casar gaaban bay u yimaadeen, waa salaameen. Markaasuu wuxuu yidhi, gogol buu u soo dhigo, wuxuu yidhi, jooga caaway dhaafi maysaane, waa idin sooriyeynayaay. Gogol bay u dhigeen. Labadii nin buu geed gogol u dhiga. Nin baa yidhi, waryaahe, war hebeloo weligii wax sooriyeeye lama arage, caawa waa sidee? Kii kalea wuxuu yidhi, iima aha. Islaantii buu u dhawaaqo, wuxuu yidhi, naawrtaan soo xaraynayaaye, ariga neef ka gowraxoo nimanka u qal. Islaantii ribay qasha. Wallaahi ribaa la qalay buu yidhi. Suya kii kale iima aha. Hilibkii baa la kariyey, xeeruu ku soo ridayoo wuu soo qaaday. Suya hebel xeeraduu ku soo wadaabay hilibkii. Suya iima aha, ilaa ninka yaqaanaane. Marka waxaa dhacday hilibkii intuuna nimankii soo gaarsiin yuu naagtii u dhawaaqo, wuxuu yidhi, neefkaad qashay kumu ahaa? Saytaridii heble ahayd bay ahayd. Adoogaa iyo isirkaa la cadaabiyo hilibkii iyo ayadii inta ku daadiyey yuu yidhi, seed u qashay taasoo kale yaa qala? Maxaan ku lahaa buu yidhi ninkii lahaa iima aha. Hadda heshiisku waa fiican yahay, fulintiisana waan rabnaa, laakiin nimankii dir xuja ahaa aniga weli iima aha, weli iima ahan baan taagna. Maalintay fusha haddii nabad Alle nagu gaarsiiyo yaan sugaynaa. Waxaa soo haray doorashada in 60 cisho lagu qaban karo. Waxaa Soomaalidu ku maamaadaa, wixii rag ka taliya rabbina aqbalo waa rumoobaa. Haddii daacad laysu ahaado 30 cishaa lagu qaban karaa. Anuu fakerkaan qabo aan lug loo laabnay oo aanaan dawlado kale la soo tashanay ee aannu Soomaali keliya nahay. Waa aragtay 5 cishaa Soomaali keliya wada fadhiday, shantii cishaana lagu heshiiyey, nin waliba gidaarkiibuu soo taabtay. Taas waa middaa gabay hambalyo ah oo tusaale ah oo ducaana waa u dirayaa, anigoo ku halqabsanaya ra'iisul wasaaraha mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan leeyahay, qarankeennii tus baa loo heliyo meel tigaad badan, tubta toosan waa kaa maro toobiyaha qaad, nin kastaba wixii uu taraa loo tixgeliyaaye, tillaabo fiican buu qaaday, Rooble nabad ku taageera. Tumaatidii shisheeyuhu waday iyo taladii beenowday, tagoogadu ka jabay cadowgii markaan teenna ku heshiinnay, tanaasul badan waa kaa dhaco cafiska laysu tabinaayo, tillaabo fiican buu qaaday, Rooble nabad ku taageera. Afartaa tisqaadaya mid kalaan idin tusaaleeyo. Talada innagaa ku nool oy wax noo tariye, talada innagaa ku nool oy wax noo tariye, tafaraaruqu waa xun yahay iyo tobanba meel aade, ummaddii tawfiiqlana arladaa lagu tanaajaaye, nin kastaba wixii uu taraa loo tixgeliyaaye, tillaabo fiican buu qaaday, Rooble nabad ku taageera. Tillaabo fiican yuu qaaday, Rooble nabad ku taageera. Hadday dunidu tiir leedahoo lagu tanaadayo, toolmoonihii Nebi Maxamed baan laga taxaabeene. Allahuma salli calaa sayidina. Nin waliba wixii uu taliyaa waa tiro iyadoo kooban. Anaa talin iyo anaa talin baan kurteen ku tallabaynaaye, ummaddii tawfiiqlana arladaa lagu tanaajaaye, nin waliba wixii uu taraa loo tixgeliyaaye, tillaabo fiican buu qaaday, Rooble nabad ku taageera. Nin qabiil ku tooqay waluuna taayi roga hayne, haddaan gacantu tan kala tiirinayn tahar ma goyseene, innaguna tabtaasaa nihiyo tuduc walaalaahe, nin kastaba wixii uu taraa loo tixgeliyaaye, tillaabo fiican buu qaaday, Rooble nabad ku taageera. Afartaa tis qaadaya mid kale aan idin tusaaleeyo. Tabaarag iyo toobiya akhriyay tiraba Yaasiinka, tuftii awliyaad baan kugu xidho taashna kuu suray, Alleheenna tawaabaan barya asagay tiisa noqotaaye, taladaada la aqbal Roobo waxaad tidhaahdaaba, tubta toosan Ilaahay ku mari toobayaha fiican, toobaddana lagaa aqbal aakharaan laga tasoobayne, nin waliba wixii uu taraa loo tixgeliyaaye, tillaabo fiican buu qaaday, Rooble nabad ku taageera. Wasalaamu calaykum Waraxmatullahi wabarakaatu.
27-kii bishan May, maalin Khamiisa, waxaa xal waara laga gaaray murankii hareeyay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, waxaana lagu heshiiyey 60 cisho gudahood in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay. Iyadoo sidaasi ay jirto ayaa haddana waxaa is soo taraya dadka rajaxumada ka muujinaya in 60 maalin gudahood Soomaaliya ay uga dhacdo doorasho loo wada dhan yahay. Qaar ka mid a shacabka Muqdisho oo mikrofoonka muuqaalbaayaha Kalsan aan la dhex qaadnay ayaa dhankooda waxa ay rajaxumo ka muujiyeen in 60 maalin gudahood Soomaaliya ay uga dhacdo doorasho.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddaan fakarkayga ku soo ordo, horta waan jeclahay nabad iyo wanaag iyo xasilooni dalkeena ka dhacdo. Waxaan nahay dadka u bisil inay nabad iyo wanaag ka dhaco oo dadku wuxuu heshiis ku yahay samaysto. Laakiin waxaan fakarkayga is leeyahay 60 casho waxba kuma dhammaan karaan, waayo wax horey is diyaarsanaa haddaysan jirin, horey usii diyaarsanayd haa, laakiin hadday diyaarsanayn oo hadda kow tahay 60 casho Raas Caseyr iyo Raas Kaambooni oo waqooyi keliya ka maqan tahay inaan lagu soo dhammayn karin baan u arkaa oo ay wakhti dheer u baahan tahay.
Doorashada hadda maadaama lagu heshiiyey 2 bil gudahood in lagu qabto waa macquul. Hadda jijiidkii hore iyo heshiiskii hore oo lagu heshiiy waa laga soo baxay. Hadda 2da bil in lagu heshiiyey waa rajaynayna insha Allah. Madaxweyne Farmaajo mar labaad in lasoo doortana anu waa rajaynaa, taageeradiisa ka mid ah.
Sayid Axmed Maxamed oo ah bare culuumta siyaasadda ka dhiga qaar ka mid a jaamacadaha Muqdisho ayaa dhankiisa qaba in gudaha Soomaaliya 60 cisho gudahood doorasho aysan ka dhici karin.
Waa mahadsantihiin Kalsan TV mar labaad. Horta Soomaalida waxay hadda ku heshiiyeen barnaamijkan oo ah inay doorasho ka dhacdo wadanka, maadaama uu 6 bilood 9 bilood oo soo maray isdabajijiitan aada u dheer. Marka annaga ka aqoon-yahan ahaan waan soo dhaweyneynaa in wax un lagu heshiiyo. Barnaamij 3 9 bilood lagu heshiin waa in 4 beri lagu heshiiyo. Horta waa soo dhaweyneynaa, laakiin muhiimadda waxay tahay waqtigu aada u kooban. That's why marka waxay kugu cadaynaysaa barnaamijkaas 9 bilood iskaga daba wareegayay in la dhaha 2 bilood ha lagu soo dhameeyo, ayadoo jiraan ognahay guddiga xalinta guddiga doorashooyinka in la bedelayo, number two in la bedelayo arrintii gada in laga qabta la rabo, guddiga loo sameeyo guddi isku dhafan maamul goboleedyada ka socdo, kadib laba gadoomiye la keeno, mid ka mid Axmed Madoobe ka dooran doono. Waxaasoo dhan waxay u baahnaan doonaan in time la siiyo. Marka aniga meesha waxaa iga muuqato 2 bilood iska dhaafe, marka ugu yaraato in 4 bilood taa lagu qaban karin, marka ilaa iyo 6 bilood la siin karo. Taa waxaa daliil u ah dowladdii Xasan Sheekh markuu bilaabay doorashooyinka, arrimaha uu seexay, baarlamaanku uu iska wareejiyey, waxay qaadatay 6 bilood. Lixdaas bilood weliba loo sii baahnay xalin badan oo khilaafaad oo xildhibaano badan kuraastoo la boobay. That's why marka aan waxay ila muuqataa marka un hawsha un aan bilaawno, mar un hanaga bilaabato in loo sameeyo ma ogiye, in 2 bilood wax lagu qaban karo ila muuqata aniga.
Nabadoon Bedel ayaa qaba arrintaasi mid ka duwan, waxa uuna xusay in shirka uu soo dhaweynayo, islamarkaasina haddii ay madaxdu sidii ay ku wada hadleen looga hadlo arrimaha doorashooyinka gudaha Soomaaliya, 60 cisho gudahood lagu qaban karo doorasho.
Doorashada in 60 cisho lagu qaban karo, waxaa Soomaalidu ku maamaadaa wixii rag ka taliya Rabbina aqbalo waa rumoobaa. Haddii daacad laysu ahaado 30 cishaa lagu qaban karaa. Anuu fakerkaa qabo aan lug loo laabnay oo aanaan dawlado kale la soo tashanay ee aannu Soomaali keliya nahay. Waa aragtay, 5 cishaa Soomaali keliya wada fadhiday, shantii cishaana lagu heshiiyey. Nin waliba gidaarkiibuu soo taabtay.